Qaadigii xilkaa laga qaado. Waxaa kaloo la ii sheegay, ma hubee, laysankii garsooranimada xataa in laga ceshto. Madaxweynaha samaynayaa wey, madaxweyne ay baarlamaankan doorteen wey. Aniga waxaan qabaa in madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha habka hadda jira in awoodaha loo kala sooco, baarlamaankuna wax doorto. Xitaa haddii aanan taas dhibsannay oo aan ka tegayno madaxweynehi, madaxweyne ku-xigeenka loo jabdaysan yahay aan aadayno, waxaan qabaa in baarlamaanku doortaan, laakiin baarlamaanku ay soo doortaan shacabka. Sababtaan u leeyahana waa sheegaya. Waa midda koowaade, hadda waxaan la soconnaa dalkan waxyaabihii ka dhacay. Hadda dowladdan, dowladdii ka horreysay, xildhibaano golahan ka tirsan shacabka ayaa la yidhi xasaanadda ha laga soo qaado, keliya inay dowladda ka ra'yi doonaayeen. Yaana dhahaya madaxweynihii ay doorteena aa ka shaqaynaya. Xildhibaan hore, wasiir hore aa gurigiisa la weeraray, ilmihii waardiyeynaya lagu laayey, isagii lagu dhaawacay, intaasoo shidaa loo geystay. Yaa u geysanaya? Madaxweyne ay baarlamaan doorteen wey. Isagii markii maxkamadda la geeyey oo qaadigii yidhi waxba waa lagugu waayey ee fasaxata, qaadigii xilkaa laga qaaday. Waxaa kaloo la ii sheegay, ma hubee, laysankii garsooranimada xataa in laga ceshto. Madaxweynaha samaynayaa wey, madaxweyne ay baarlamaankan doorteen wey. Bal u fiirso, madaxweyne ay shacab doorteen oo shacabaan accountable u ah dhahaya, baarlamaankanba aan aqoonsan doonin kii asaga soo doortooba intaasuu tacadiga ku sameeyey, maxaa ka imaan kara madaxweynahaas? Dalkan nin jeclaysi yaanaan ku dhisin. Aniga waxaan aaminsanahay madaxweynaha markaan runta u sheegayo oo waxa dalkan danta u ah aan u sheegayo, markaasaan u hiilinayaa.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shuba $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.